Maanta oo ay tahay 12-kii bishii sideedaad sanadkan 2020, 2020-ka, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo gebagabayno shirkii wasiirada maaliyadda federal governmentka iyo dowladda xubnaha ka ah federal governmentka iyo Banaadir. Waxaan aada ugu faraxsannahay markaas shirkan oo bilo ah oo bil walba aan qabanno inuu si fiican noogu qabsoomay maanta halkan Muqdisho. Waxyaalo fara badan oo masiiriga waddankana oo maaliyadda masiiriga waddankana baan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay wixii kabka ahaa ee nooga yimi adduunka, habkii loo maarayn lahaa, loo qaybsan lahaa, si fiican baan ugu heshiinay. Geedi socodka dhaqaalaha, arrimaha muhiimka ah, iyagana aad baan uga wada hadalnay. Shir dambe ee bisha soo socota inaan qabsano Sebtembar 13-keeda ayaan kusoo gebagabaynay. Aad waxaan ugu faraxsannahay runtii, iyadoo waddankeena federaalku ku cusub yahay, haddana haddaanu nahay wasaaradaha maaliyadda inaanu bil walba joogtaynay inaanu isku nimaadno, ugu dambayntana aanu wax meel isla dhigno, aan ku wada qanacsannahay inaanu meel islaga dhigno. Saaxiibaday wasiirada iyo wasiirka maaliyadda, muxuu ahaa, inaan guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda qaabilsan ee Banaadir, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhalinyarta rag iyo dumar bale halkan joogta ee farsamo yaqaanka ee ka soo shaqeeya arrintan, ee nooga sii horeeya, ee sii lafaguray arrinta, sii diyaariya iyo presentationskii quruxda badnaa ay halkan ka soo jeediyeen. Xil weyn baa iyagana saaran oo inay mar walba sii diyaariyaana. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa, haddana waa isku iman doonaa marka waqtigeedu gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.